Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo qeyb kale. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa, sida aad la socoteenba, magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waa kii lagu soo gebagabeeyey ama lagu soo afmeeray kulan maalmo ka socday oo u dhexeeyey hogaamiyaasha ama madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankaasi waxaa lagaga arrinsaday ama xal lagaga gaadhay arrimihii doorashooyinka ee muranka galay dhowr iyo aan idhaahdo 8dii bilood ee ugu dambeeyey. Kulankaasi lagu soo afmeeray magaalada Muqdisho waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha iyo dabcan mas-uuliyiintii hore ee waddanka soo maamushay, madaxweyneyaashii hore iyo dhammaan madashii qaranka ee iyagu kulankaasi kasoo qeyb galay ama kulankaasi iyagu soo afmeeray, saxiixana heshiiskana kala saxiixday aan idhaahde. Waxaa haddaba lagu waday tallaabada ugu horeysa ee la qaadaya inay noqoto soo magacaabidda guddiyadii, kadib markii ay guddiga aan idhaahdo midowda musharaxiintu iyagu qoreen liis dheer oo weliba la sheegay dad dhintay inay ku jiraan, Allah ha u naxariistee, islamarkaasina ay sheegeen in laga saaro guddigii hore ee doorashooyinka. Waxaa dowlad goboleedyada looga fadhiyey inay soo magacaabaan guddiga doorashada ee ku matali doona dowlad goboleedyada guddiga heer qaran ee doorashooyinka, islamarkaasina ay u gudbiyaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba dowlad goboleedyada qaar ka mida ayaa iyagu si dhaqsaa u magacaabay guddiyadaasi, halka dowlad goboleedyada qaar ka midana juuq iyo jaaqtoona laga layahay ama meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lala-yahay marka la fiiriyo dhinaca soo magacaabidda guddiyadii farsamada. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa iyo weliba xogo soo baxaya oo sheegaya ama tilmaamaya sababta ay maamul goboleedyadaasi usoo magacaabi layihiin guddiyadii looga fadhiyay inay soo magacaabaan. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, sidaan kasoo warramayba, kulankii waa kii lasoo afmeeray, heshiiska waa kii la kala saxiixday, xaflad qurux badan la dhigtay, khudbado kala duwan la jeediyey, Xasan iyo Shariif iyo Farmaajona ka hadleen. Tallaabadii la qaaday markii la kala laabto waxay ahayd tallaabada la filaya in la qaado in guddiyadii lasoo magacaabo. Ma lasoo magacaabo guddiyadii?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, marka la fiiriyo qorshihii ama geedi socodka heshiiskii lagu gaadhay tendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaa qorshuhu uu ahaa in maaragtayto marka heshiiska la saxiixo la gudagalo fulinta waxyaabihii lagu heshiiyey, haa, oo ka bilaabanaya maxaanku idhaahdaa soo magacaabidda guddiyadii doorashada iyo wax ka bedelka guddigii doorashada ee hore, haa, ee maaragtay to heer dowlad goboleed ama heer qaranba waxay dooni ha noqotee. Maamulada marka waa lagu celiyey. Kolkii hore way soo magacaabeen maamulada, maxaanku idhahdaa to Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ma wixii waa shaqayn waaye. Waxay noqotay marka in guddiyadii haa, guddi cusub in lasoo magacaabo, kuwii horena de meesha laga saaro, oo ilaa 62 xubnood yaa la dacweeyey oo la yidhi ma shaqayn karaan.
lasoo magacaabo,
Sidaa daraaddeed guddi
Halkaa igu hakak 62da xubnood ee la dacweeyey dad intaa ku jiraa la yidhi.
Waxay dooniba ha ahaadaan, wax dhintay iyo wax nool.
Arrintaa horta ma
Waan maqalay warkaas, laakiin dee war la xaqiijin karo ma waa suuragal, de dadku waa iska dhimanayaan.
La xaqiijin karaa muwaadin geeriyooday oo maaragtay
De haa, qof hadda kolley de mayna sheegin guddigu in xubnahaasi ay ka baxeen ama xubin hebel uu ka baxay. Iyagu inta shir jaraa'id qabteen, hebel oo ku matelayay guddiga doorashada dowlad goboleed hebel ama dowladda federaalka ku matelayay yaa dhintay oo bedelkiisii baa loo baahan yahay, lama dhihin. Laakiin dee warku waa soo baxay oo waa war maaragtayto jira, suu dooniba ha ahaadee. Marka mar haddii aan la shaacinin, inagu dhihi mayno hebel iyo hebel iyo hebel baa meesha ka baxay ama kuwaa iscasilay ama kuwaa dhintay, laakiin si ahaanba guud ahaanba guddigii doorashada ee magacawnaa yaa meesha laga saaray.
60 iyo dhowr xubnood baa la yidhi.
Haa.
Nooma qalmaan.
Nooma qalmaan.
Waay.
Qasab marka waxay noqonaysay in guddi cusub lasoo magacaabo oo Koonfur Galbeed uu ka yimaado, Hirshabeelle uu ka yimaado, Galmudugna uu ka yimaado, Jubbalandna ka yimaado, Puntlandna ka yimaado, dowladda dhexana ay waxeedii ku darsato, gobolka Banaadirna uu wixiisii kusoo darsado, Cabdi Xaashi iyo maaragtay isna uu wixiisii ku darsado, sidaa maaragtayto lagu howlgalo. Guddigii hore ee maxaanku idhaahdaa doorashadu meesha waa ka baxay oo wax la duray iyo wax waktigu diray bay noqdeen. Waxaa la rabay markaa sida ugu dhaqsaha badan maamul goboleedyadu muddo maaragtay kooban oo 72 saacadood wax noocaasa yaa loo qabtay, aduu 3 maalmood gudahood inay Kusoo magacaabaan, haa, markii saxiixu dhaco ka dambe.
inay kusoo magacaabaan.
Haddana waxaa laga joogaa baan u malaynayaa Wax badan baa laga joogaa, haa.
Wey. Waay.
Ilaa iyo haddana saansaan lagu soo magacaabayo ma jirto. Puntland iyo Jubbaland baa magacaabay.
Ya.
Puntland way magacaawday, Jubbalandna way magacaawday, Cabdi Xaashina wuu soo magacaabay. Intaasiba waa diyaar dhammaan xubnihii matali lahaa saddexdaa dhinac, dhinaca Somaliland, dhinaca Puntland iyo dhinaca Jubbaland.
Yaa lala yahay marka?
Waxaa lala yahay gobolkii Banaadir oo ay wax ka imaanayeen lix xubnood wax noocaasa, iyo maxaanku idhahdaa to meesha la yidhaahdo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Aabbaa diiday.
Ya.
Aabbaa diiday kuwa.
Gad gad gad. Aabbaha ii dambeeye. Mahdi iyada ma laga sugaya xubno inuu soo magacaabo?
Maya, Mahdi de wuxuu ku sargo-an yahay xukuumadda, kuwa ay xukuumadda soo magacaabanayso yuu ku jiraa.
Xukuumadda iyada ma soo magacaabdo marka?
Maya, laakiin de xukuumadda waxeed waa iska diyaar markii kuwa la keeno. Xukuumadda waa wax uun maaragtay aan maaragtay sii buurayn weeye. Waxa markaa la keeno waa un lagu dhex darayaa.
Ii kaada hadda. Dowlad goboleedyada Banaadir iyo xukuumadda iyo xagga hay joogaan, dowlad goboleedyadii shanta ahaa, saddex horey markii hore saddex dowlad goboleed horey bay u magacaabeen, laba dowlad goboleedna waa is adkeeyeen oo waxbaan diidanahay dheheen. Hadda labadii dowlad goboleed ee wax diidanaa horey bay u magacaabeen, saddexdii kalena baakin ka galeen. Bal halkaas ka abaar, see waxu jira?
De maya, waa iska caadi, waa wax ila meeraysa caadi, wax sii buuran ma aha. Kuwanay shalay soo ismaana adkeyna, maantana kuwana is adkeynaya. Galmudug iyo waxay rabaan Hirshabelle in loo yeero lasoo tuugtuugo iyagana markooda oo iyaga oo haa waa qasab, oo iyaga oo xambaarsan maxaan ku baasuukayaal iyo hasha intay Xamar ka shakeeyaan iyagana inay imaadaan bay rabaan baan isleeyahay.
Marka haddana meeshii bay ku noqonaysaa.
Marka waa iska caadi weeye.
Ii kaada hadda, cilladdu marka xaggay tahay? Ma aabaa diiday baa tidhi, ma madaxweynaha ayaa arrintan
Ma cilladda iyo waxna way iska cad yihiin.
noo caddee marka.
Heshiiskan wax Soomaalida ka qarsoon ma aha, wax la wada ogyahay waay. Qof kasta oo caqli lena waa u fahmayaa. Meeshan Farmaajo weli waa madaxweynaha Soomaaliya sida la sheego, Soomaalidan garan oo loogu yeedho.
Hay. Sida la sheegay masuu yahay?
Maya, sida la sheego madaxweynaha xilli buu ahaa, wuu ka dhammaaday, laakiin weli waxaa laleeyahay waa madaxweynihii Soomaaliya oo meeshii buurtii buu saaran yahay.
Hay. Hay. Hay.
Okay, isaga oo marka buurtii saaran oo weli madaxweynihii sheeganaya, taladii dalka Soomaaliya banaanka laga dhigay haddana.
Hay.
Oo waxaa la yidhi waxba kuma lihi talada Soomaaliya.
Hay.
Hadda madaxweynena waa madaxweynena waa laleeyahay, moogtahay.
Hay.
Iyada oo marka taa lagu sameeyey yaa haddana waxaa jira galaangal uu u leeyahay qaar ka mid ah dadkii shirayey. Kuwii galaangalka uu u lahaa ee horay uu u maal iyo maskax gashaday yuu isticmaalayaa maanta, kuwiibu kula dirirayaa.
Marka ma ra'iisul wasaarihiisi buu la diriraya?
Haa, ra-iisul wasaaraha maxaa ka galay? Ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo waa col wey, cadow wada jooga weeye. Wax wanaagahoo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah inuu sii joogana wuu rabaa, caqli uu kusii joogana meeshii ma jiro.
Haye. Aha. Aha.
Ra-iisul wasaarahana heshiisyuu gelayaa. Farmaajo talana ma hayo, tabarna ma hayo, oo tabaruu maanta ku dagaalama ma hayo, oo inta ciidama kiciyo maxaan ku idhahdaa inkastoo hadda xoogaa gorgora loo keenay maalinkii dhaweyto, ay suuragal tahay inuu mar kale istijaabiyo, oo maxaa markii moogtahay 300 markay soo degtaba xoogaa waa yar moogtahay xoogaa wuu isyar maaragtay, haa, wuxuu moodaa inuu xoog leeyahay buu u maleeyaa moogtahay.
Aha. Awood buu yeeshaa. Haye.
Marka xoogaa baa hadda maalin dhaweyt ka soo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Intaa inuu yar isku tijaabiyo waa suuragal, oo waa tii Xasan Sheekh ba laga naxsaday. Soo gale la yidhi ee la yidhi qoladii muxuu ahaa asluubta.
Wa Asluubta.
Weligaa miyaa aragtay ciidan asluub oo hubaysan oo qoryo wato oo dagaalamaya? Adduunka mayna dhicin. Xabsiyada unba ilaaliyaan. Asluub control joogta.
Waa wax lala yaabo.
Ciidanka asluubta waxaa loogu talagalay dadka dembiilayaasha ama eedeysanayaasha inay maxkamadda keenaan, qoryahooda halkaasay ku haystaan. Bahalo yaryar oo qoryo aho waxay isticmaali jireen yaryar oo beebeeshe la yidhaahdo, oo halkan markii laga tuuro aan gaadhin, maxaan ku idhahdaa, albaabka aduu 5 tilaabo wax noocaasa.
Gaagaaban. Iska afsaara.
Haa, yay isticmaali jireen.
Haye.
Kuwii baa maaragtay waxaa loo dhiibay dhashiikayaal iyo dabajeexyo iyo qoryo waaweyn oo markaasaa la yidhi halkaas ilaaliya oo jooga. Ciidankana waa ciidan waxaa loogu talagalay dadka inay maaragtay dhaqan celin ay sameeyaan oo tababar iyo maaragtay dadkii dhaqanka ka xumaaday iyo dembiilayaashii inay carbiyaan. Ee ciidan dagaal baa inta badan loogu talagalay ma aha, laakiin waa qayb ka mid a ciidanka maaragtay qalabka sida Soomaaliya. Say dooniba ha noqoto.
Waay.
Filinkan ama qorshahan hadda maamuladan saddexda ah ay u soo magacaabi la yihiin guddiga doorashada waa qayb isku day ah oo Carqalad lagu gelinayo geedi socodka doorashadii la yidhi 60 maalmood gudahood waa in loogu dareero, 60 days. 10 beri hadda way baxday, wax la qabtayna ma jiraan, wax tallaabo ah oo la qaaday ma jiraan. Marka saddexdan maamul waxay noqon doonaan caqabad hor leh iyo maxaanku idhahdaa iyo Farmaajo. Farmaajo isagu meel la kagama jira talada dalka Soomaaliya, shar iyo khayr toona kuma laha. Haddii maaragtay uu tartanka gelahayana wuu geli, haddii kalena meeshaasuu iska joogi oo kolba kii soo guulaysta unbaa yuu meesha u banayn. Marka muhiimaddan ba waxay tahay in kuwan uu isticmaalayo.
Okay, maamul goboleedyadani waa kuwii shalay marka xaaladdu adkaatay ee Farmaajo dagaalka Muqdisho ka riday, dowlad aan idhaahdo mucaaradkiina ay aga kala xidheen ee ciidamadii gadoodeen ee balaayadu dhacday, waa kuwii lahaa muddo kororsiga ma ogolin oo maarata madaxweynaha ku tufay. Say maanta ay u hoosgeli karaan
Ma madaxweynaha kumuna tufinay, isagaa soo diray.
Kolkaaba?
Ha, oo yidhi xaaladda dejiya, ila meel laga baxaa la waayay moogta Villa Soomaaliya. Maxaan ku idhaha, Geylax nin la yidhaahdaa ag degay oo maxaan ku idhahdaa to ninkii muxuu ahaa, ninkii belada ahaa ee sayidka galay.
Kacwad
Maya, midkii sayidka galay, ninkii Geylax ahaa ya maya, Shaah Macba maahe, Geylax nin la yidhahdo, Cornel Geylax nin la yidhaahdo, ninkii ugu horreeyaa hadlay ciidamadii maxaan ku idhahdaa to Badbaado Qaran, ninkii ugu horreeyey ee kaamarada soo hor istaagay isagoo cadhaysan oo aad loo wadwaday, sawirkiisa meelaha loo wadwaday.
Sheekh Cabba. Ninkii dubnaa.
Haa, yaa waxaa u galay soo ma ahayn sayidka? Meel la maraa la waayay, marka qasab bay ku noqotay. Markii dambena waxaa ugu tegay meesha Macal Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Marka waxaad leedahay filimkan filim Farmaajo ka dambeeya
Qorshe ma de qorshe caadi yahay. Horeyna waan u sheegnay, waxay ahayd wax xaaladda meel si ma sii joogeen, odagu meesha ma sii joogeen. Marka sifaha keliya uu ku sii joogi kara in wax la nabadeeyo, in laga noqdo maxaan ku idhaahdaa to muddo kororsigii, in la yidhaahdo wax walba oo aad rabtaan waa laydin yeelahayaa. Saasaa maaragtay ku timid, wax baryo ku yimid ma ahayn. Sankaa laga tolay, haddana mar kale wuxuu rabaa sanka in laga tolo. Laakiin hadda dhibka jiraa wuxuu yahay ciidamadii way joogaan, meel fogba ma jiraan hadda.
Kuwii waa badbaadada.
Kuwii awal hore marki iyo laga sugahayey, maxaan ku idhahdaa to lambar 50 iyo Qoryooley.
Laakiin kabag ma ku tukaday Shabeellada Dhexe oo ka dagaalamaya daraad.
Ya, way iska soo noqonay waxaas.
Kabag Shaam Cabe.
Ha, way iska soo noqonay. Allah u naxariistay sargaal aad u qiimo badan oo ka tirsanaa ciidanka Gorgor, taliyihii guutada ururka toddobaad.
Maxaa Cabdiwaaxid, Allah u naxariisto.
Ha, isaguna halkaasuu ku geeriyooday. Dhammaan saraakiishii ku shahiiday dagaalkaana waan maaragtay u tacsiyeynayna. Waxaan leenahay Ilaahay iyagana ha u naxariisto, ehladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka tageen iyo carruurtoodiina waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Way nala gasheen.
Aamiin, aamiin.
Marka muhiimadda waxay tahay in waxa hadda socdaahi ay yihiin wax ku talagala oo Villa Soomaaliya ka socda. Shalay kuwana diidana, maantana kuwana diidan. Muhiimaddu waa intaa.
Okay, saadaal yar ka bixi. Marka waan soo gabagabeynayna barnaamijka. Saadaal see xaggee loo dhaqaaqi doonaa?
Muhiimaddu saadaal.
Ra'iisul wasaare Rooble shalay wuxuu joogay Hirshabelle la joogay, haddana isagii baad moodaa in lagu xumaynayo saddexdan dowlad goboleed ay rivers u galeen.
Aha.
Xaggee xaaladdu ku dambayn doontaa?
Ma hadduu ra'iisul wasaare Rooble uu isticmaalo mas'uuliyadda maanta ummadda Soomaaliyeed isagay saaran tahay. Farmaajo waxar lama joogo.
Soo kan dowlad goboleedyada afduuban yihiin.
Ma ade dadkan waa saaxiibadii, isagaa maal gashaday, waa shirkad weeye. Shirkadina u afduubnaan maysa qaranka Soomaaliyeed. Farmaajo, Lafta Gareen iyo maxaan ku idhaahdaa Fahad Yaasiin iyo Cabdi Cali Raage iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo Qoorqoor iyo maxaanku Guudlaawahan hadda lagu daray iyo waxaasoo dhan waa kambani weeye mooska gada. Dan qaranna ma hayaan, dan ummadeedna ma hayaan, dantooday raadsanayaan.
Hey.
Marka laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay heshiiska la gashay, heshiiska saxiixay, hogaaminayo, hormuudka u ah maanta talada dalka Soomaaliyeed inuu hagaajiyo iyo inuu la habaabo looga wada fadhiyo.
Xaggee wax ka qaban karaa marka hadday saddexdani baanka galeen?
Eed eed iyo eed iyo ammaanba ku yeelan doonaahi waa Maxamed Xuseen Rooble weeye. Isagaa laga wuxuu wax ka qaban karaa deg deg laba mid isaga u taallaa: dadka in la keeno bahalladii iyo inuu shacabka Soomaaliyeed u sheego uu yidhaahdo waxba qaban waaye anugu, ee ama Farmaajo iska caydhiya ama maxaan ku idhahda meesha u daysta.
Rooble marka xagguu wax ka qaban karaa? Waxba qaban waaya ama isku daay.
Ha, muhiimaddu intaa weeyaan, wax kaloo ka dhexeeya male. In la keeno oo la soo magacaabo guddiyadii iyo in guddiyadii Farmaaja ku taagan saaxiibadii buuna u adeegsanayaaye maxaan ku dhahaato ay ka fuqaan oo keenaan.
Aad baa mahadsan. Farmaajo la'aanteed dowlad goboleedyadan saddexdii mayna iyagu fikir mayna fikir yeelan karin oo iyagu ayna waxna diidi karin waxna ogolaan karin?
Maya, maya, ha ka yaaban.
Sabab?
Nin xitaa koob shaaha cabi kara Farmaajo la'aantii ma jiro, sababtoo ah nin walba Farmaaja keena. Lafta Gareen hore miyaa u taqaanay? Qoorqoor hore miyaa u taqaanay? Guudlaawe hore miyaa u taqaanay? Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ahaa magaciisiigu ahaa Hirshabeelle, soo ma ahayn?
Waayo
Haa, miyaad maqli jirtay Guudlaawe? Inkastoo maamulkaas iska yardamsanaa, haddana wuxuu ahaa moogtahay nin aan muctarif ahayn buu ahaa.
Marka siyaasiyiin danaha deegaamadooda iyo dalkooda ka fekeraya inta badan ma aha, waana qorshe loogu talagalay qaabkaas ee ma ahayn yacni nin aan dhiig ku daadanin guudlaa waa jira. Qoor Qoor dhiig baa ku daatay keenistiisii, Gareenna dhiig baa ku daatay.
Laakiin ikaadi Jaamacow, Jaamacow, Farmaajo inuu Axmed Madoobe la dagaalamo waa wax la gartay, inuu Deni la dagaalamana waa wax la gartay, Rooble inuu la dagaalamo say suuragal ku tahay?
Muhiimadda marka waxay tahay Duruuftaa keenaysa dee. Asiyaasa ayaa la yidhahdaa bahasha. Ma laha saaxiib, ma laha asxaanna, ma laha.
Waay.
Nin walba fursadiisa markuu helo wuu ka faaidaysanaya fursadda keliya. Shalay wuxuu ku guuldaraystay Farmaajo, yuu ku guulaystay Rooble. Ma aqbalayo Farmaajo, ha sugin inuu aqbalo waxii uu ku guuldaraystay in kii isagu uu keenay uu ku guulaysto oo dalka doorasho uu ka qabto ma suuragelayso.
Yuu kale ku guulaystay.
Ma aqbalayo Farmaajo. Intuu ka dagaalami kara wuu ka dagaalami, hadday tabar u sheegtana wuu iska joogi.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi. Hadda wadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waa ogaan doonaa meesha xaalku ku biyo shubto iyo sida dabcan dowlad goboleedyadaas iyo xaaladan cakiran ay ku dambayso. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabaadiino.